Bismillahi raxmaan raxiim. Iminka waxaan ku suganahay beerta greenhouseka ee Maxamed Macali Xirsi, qurbajooga caalamiga, kaas oo in badan noo suuro geliyey inuu dalka waxgashado oo maalgashado. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Iminka waxaan ku suganahay qayb ka mida greenhouseka, waana greenhouseka labaad ee bari ugu xiga. Runtii sidaad arkaysaan, waxaa ka baxay geedkan oo afka qalaad lagu dhaho hot pepper, ay Soomaalidu u taqaano qajiga. Qajigu runtii faa'iidooyin badan ayuu leeyahay, waxaana ugu muhiimsan afar faa'iido oo dadweynaha adduunku ay kaga faa'iidaystaan, gaar ahaan dadkeena Soomaaliyeed. Faa'iidooyin badan ayuu leeyahay, waxaana ugu muhiimsan afartaa faa'iido. Afarta faa'iido waxaa weeye, qajiga inagu adduunyada siba gaar baa looga yaqaanaa. Runtii inagu waxaynu u naqaanaa waa laba qaybood: qajiga buluuga ah aada arkaysaan, kan buluuga ah, qajigaas oo kale ah, iyo isagoo oo aada iyo aada u bislaaday runtii oo cas. Labadaaba Soomaalidu way isticmaashaa. Runtii kanbaa inoogu muhiimsan, kaa buluuga ah. Kaa buluuga ah runtii waxaynu u isticmaalnaa sida shigniga oo kale, khudradoo kale aynu ku darsanno, dawo ahaanna weliba waynu isticmaalnaa. Runtii qajigani marka uu aada iyo aada u bislaado ayaa waxa uu sameeyaa qajigan la yidhaahdo red pepperka ama qajiga cas, kaas ayuu sameeyaa. Markuu qajiga buluuga ay aada u casaado, ay aada u bislaado, ayuu wuxuu isku bedelaa casaan. Runtii Soomaalida labada qajiba way jecel yihiin, laakiin aad iyo aad waxay u jecel yihiin qajigan buluuga ah. Qajiga cas runtii waxyaalo badan baa lagaga faa'iidaystaa. Runtii qajigan waaba la shiitaaba, sidiisana waa loogu cunaa, dhowr cudurna uu ka dawo kan casi. Kaa buluugana raashinka lagu darsadaa. Dee faa'iido weyn weeye, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Markaa qajigani runtii 3 bilood iyo 4 bilood buu ku bixi karaa seasonka. Seasonkana waa moderate climate buu ku bixi karaa, cimiladiisu waa iska caadi. Raininkana runtii isbuuciibaa saddex jeer la waraabin karaa. Waana geed humiditygana runtii aad iyo aad buu, qabowgana aad iyo aad buu ugu baxaa. Sunlight fara badanna runtii waa adigu waanu u baahnayn. Aad iyo aad baa runtii uu fiican yahay, si fiicanna uu baxay. Waad aragtaan runtii intuu leegyahay, dherarkiisuna waxa weeye waa 1 mitir iyo badh weeye. Dhirta qaar waxay gaadhaysaa 1 mitir iyo badh. Aad iyo aad buuna u faa'iido badan yahay, gaar ahaan waxa uu u faa'iido badan yahay bulshada. Waxaan leeyahay qof kasta oo khudrad iibsanaya, khudraddu maanta adduunyada meel kala gedisan bay inooga timaadaa. Waddankeenna waa adiga arka, beeruhu ku yaryahay. Waxaynu aad iyo aad ugu tiirsannahay waddanka Itoobiya. Itoobiyana runtii reptile maaha, khudradeedu reptile maaha, wax bisil maaha. Waa khudradda aad aragtaan ee laga beeraya sewageka, bullaacadaha waxa loo yaqaano. Runtii greenhousekan aan joogaa waa dry fresh wey, waa khudradii oo fresha oo aad iyo aad u fiican runtii, oo weliba organicga. Adduunkana waxaa la isticmaalaa shayga organicga ama khudaarta organicga baa la isticmaalaa. Runtii bulshada gobolka Saraar waxaan leeyahay ka faa'iidaysta beertan, oo beertaa waxa ka soo go'a ama midhaha ka soo go'a cuna, maadaama ay midhahaas yihiin kuwo organicga. Organicgana runtii waynu ognahay, adduunyada meel kasta aad tegtid, supermarketyada organicgunbaa laga iibiyaa. Cuntada organicga ee ciiddaa fiican ee rays kale ka baxda ayuunbaa laga iibiya. Laakiin waa maxay cunto la beeray adduunka, waa maxay oo loo isticmaalay daawooyin, lama jecla runtii. Bal tusaalaan idin siinaya dadweynaha, waxaan tusaale ku siinayaa geedkaas iminka xabaddaasaan ka gooyey. Xabaddaasi intay leegtahay waynu ognahay, siday u weyn tahay, qiimaha iyo qaraha ay leedahay waynu ognahay. Haddii xabaddaa lagu daro maanta dheriga, waxaa laga yaabaa dherigoo dhan inuu kululaanayo. Maxaa keenaya marka? Awoodda shaygani leeyahay iyo qualityga uu leeyahay shaygani ayaa keenaya. Dadweynaha waxaan leeyahay khudradda organicga ah ee reptileka ee bisil ee laga soo gurayo beeraha ama beerihiina iibsada baan leeyahay. Khudraddan kale Itoobiya idinka imanaysa iska daaya baan ku leeyahay. Waxyaalaha ugu badanee ee laga qaada diseaseska ama xanuunada waa khudaarta laga keenaya outsideka.
Waddankaagii oo bisil ayaad ku haysataa khudaartii, markaasaad doonaysaa dalal kale inaad u doonatid khudaarta. Waxaana ugu baaqayaa dadweynaha reer Somaliland meel kasta ay joogaan inay khayraad ka faa'iidaystaan oo wax soo saarka ku dadaalaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.